Waa inaan aniga ogahay lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo. Waa inaan ogtahay, waa inaan ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayn. Ma la isku sheegi karaa? Soo siyaasad maaha oo maxay tahay? Dareenkaas intuu ka imaanaa, dareenkaas waa in la address gare. Soomaali marka waxaa leeyahay maya, maasha Allah, aan iska soconno. Dareenkaas waa in la address. Maxaa keenay? Dembi ma aha, ceeb ma aha inay taageeraan Khaatumo, anigu ma haysto. Dadka taageera ah aniga dagaalka ku jiraan SSC, waxaan aaminsan inuu midnimada Soomaaliya qayb ka yahay. Sow midnimada Soomaaliya qayb uga yahay yaa Somalilandna waxaan rabaa inay Soomaaliya kusoo biirto ayadani. Saas daraaddeed tanna waa xeerina, taasna waa xeerina. Haddaa Somaliland ka quustay ii tahay dal kale waa arrin kale, laakiin anigu weli Somaliland rajaa ka qabaa inay Soomaaliya kasoo mid noqoto. Khaatumana waxaan rabaa inay midnimada Soomaaliya ay u dagaalamaysa inaan ku taageero. Somaliland inaan Somaliland Soomaaliya kusoo celaan rabaa. Labadaba inaan wada hayaan rabaa. Soo bolot, soo siyaasad maaha? See lagu maaraynaa marka? Soomaalida cadi madow ay kaa rabaan, kanaa taageeri ama kanaa taageeri, kanaa raace ama kanaa raace. Annaga siyaasaddeena cadi madow waay, meel kaloo aadi karti male, grayson meel dhex ma laha, intaa aadi ama intaa aaday waay. Marka siyaasadda Soomaalida weli lama wada hadal. Waxa keenaya dagaalka inay qolaba maalin keliga iska gasho. Dadkii ugu badnaa ee Al-Shabaab wax ka dileen, markii laga tago dadka shacbiga ah ee Xamar, markii laga soo tago Muqdisho, intee waa meesha labaad? Xaggee Sheekh Cabdiwar Gacmi lagu dilay? Xaggee Sheekh Axmed Xaaji lagu dilay? Xaggee maayaradii Kaalkacyo iska dambeeyey lagu dilay? Xaggee salaadiintii odayaashii lagu dilay? Shabaab intay ku dileen? Nin wax kastoo garto reer Puntland nimanka dilaa soo Shabaab ma ahayn. Dadkaanu dadka uma kala socna, uma kala socna. Waa ninkii wiili aabihiis Gaalkacyo ku wada dilay Shabaab. Ma nimankaasaa naxaya? Marka aniga waxaan isleeyahay Soomaali saraaxana loo wada hadlo, isku waxaan la iskor saarayo, la isku maldahana la iska dhaafo. Haddii la rabo in dagaalkaas la aado, siday Xawaadle u wada hadleen markay Shabaab iska celinayeen, in loo wada hadlaa loo baahan yahay Soomaali.